Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah ayaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay laayeen Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ku sugnaa duleedka Xarardheere, kuwaas oo doonayay inay soo weeraraan magaalada. Ciidamada dowladda ayaa weerar culus ku qaaday lana wareegay deegaanka Beer Faarax oo dhaca waqooyi galbeed degmada Xarardheere ee gobolka Koonfurta Mudug dhaca. Duqeymo cirka iyo dhulka ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah ku garaaceen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaas, iyadoo duqeynta ay u geysatay Al-Shabaab khasaare xooggan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab loogu geystay weerarkaas khasaare aysan kasoo kaban doonin. Waxaa ilaa iyo haatan aan tirinay meydadka ilaa iyo 39 ka tirsan khawaariijta oo sawiradooda aan la wadaagi doonno warbaahinta, ayuu yidhi. Sidoo kale hub fara badan ayaan ka furanay, gaadiidna waa laga gubay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Deegaanka Beer Faarax ee dhaca waqooyiga degmada Xarardheere oo lagala wareegay Al-Shabaab ayaa waxaa fadhiismo muhiim ah ka samaystay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda, iyadoo laga difaacayo deegaankaas magaalada Xarardheere oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliya Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiishii muhiimka u ahayd in la qabto magaalada muhiimka ah ee Xarardheere oo in ka badan 15 sano ay maamulayeen ururka Al-Shabaab.
Ciidamada waxay galeen dhulka lagu magacaabo Deegaan iyo Wadaariq, halkaasoo runtii cashar lama ilaawaana khawaarijta loogu dhigay, hubna looga furtay, rag badanna looga laayay. Maanta ay 23 bishu tahayna sidoo kaleeto waa ku rogaal celinay. Halkaas waxaana ka sheekayn karin baa ka dhacay, aad baa khawaarijta loogu jabiyey, difaacyadii oo dhan waa laga kiciyey. Meydadkoodii oo sawiran baan haynaa, waanu idiin soo dirin doono, idinla soo wadaagi doono insha Allahu. Sidoo kaleeto waxaan howlgal ka fulinay Miroon iyo Barkad Ismaaciil iyo guud ahaan nawaaxiga Caad, waxayna khawaarijtu ayagoo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed ku gubeen Caad baabuur shacabku leeyahay iyo kuwo ayaga oo ka hadlaysnaa intaba waa ku gubeen. Waxaan rabaa halkaan inaan ka ammaano shacabka Soomaaliyeed guud ahaan informationka oo ugu muhiimsan waxa la isa siiyo, xogta ay na siiyeen oo nala wadaageen oo ah saacad walba meesha ay ku sugan yihiin iyo meesha ay marhayaan iyo in ay la soo baxeen hubkii u duugnaa dhammaantood ay la soo baxeen shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii sidoo kaleeto howlgalka waxaa qayb muhiima ka qaatay saaxiibada caalamiga ah oo kuwaasoo mar walba naga taageera goobaha dagaalka. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Maalmaha soo socdana guulo kale isdaba jooga insha Allah.
Waay, waad mahadsan tahay. Haddii aad bal ku noqoto howlgalkii ka dhacay dhinaca Xaradheere, khasaaraha maxaad la wadaagi kartaa shacabka intuu la egyahay?
Meydadka la arkay ilaa 39 meyd baa lagu arkay meeshii maanta dagaalu ka dhacay, iyo hub fara badan oo halkaa ku jajabay. Khawaarijtuna halkaa waa ka carareen, waana la daba socdaa. Wadaday u carareen waa naqaan, meeshay dhaawaca u rarteen waa naqaan, waa Jawle iyo agaarkiisa. Ka hari mayno, ka hari mayno, ka hari mayno.
Sidoo kale waxaa jiray deegaano laga qabtay kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab. Deegaanada ciidanka xoogga dalka ay gaareen maxaad nooga sheegi kartaa magacyadooda?
Deegaanada la gaaray waa Baraag Ismaaciil, waa Miroon, waa nawaaxiga erigaas ku yaalla, waa Baraag Hurdaaye. Dhulkaasoo dhan gacantaa lagu dhigay. Dhinacan kaleetana dhinacan Deegaan iyo Wadaariq intaba iyadana waa deegaano muhima, gacantaa looga dhigay. Ciidamaduna hadda waa sii socdaan oo ma soo laaban hayaan.
Markii laisku daro tirada howlgalladii ugu dambeeyey oo kii maanta aad sheegtay in ka badan 30 maleeshiya in lagu dilay, tirada rasmiga aad haysaan intuu la egyahay?
Howlgallada markii la isku celceliyo, kii daraa dhacay iyo kii maanta dhacay waa 47 khawaarijta inta laga dilay oo la dul istaagay. Waxaan xog ku haynaa 50 dhaawac iyo meydana inay geeyeen Jawle geeyeen. Wadaariq sidoo kaleeto maalintii ugu horreysay ay geeyeen 8 nin oo ku jira nin ajnabi oo af Sawaaxili ku hadlaaya. Runtii waxaa gaaray, waxaa ku dhacay dharbaaxa aysan filanayn ama ay filahayeen, kuwo kalena waa la daba soconnaa.
Bulshada deegaanada hadda aad ku socotaan ciidankuna ay doonayaan inay ka dulqaadaan khawaarijta, maxaad fariina u diraysaa?
Bulshada aad baan ugu mahadcelinayaa. Baaq baa noo yimid, nooga yimid oo ay leeyihiin na soo gaara, na soo gaara, noo imaada. Qolo walba waxay leeyihiin 80, 100, 150 oo hub oo noo xareysan baan la soo baxnay, mar noo jabiya oo deegaanka iyaga noogu imaada. Aad baan uga mahad Informationada iyo xogta ay nala wadaagaan aad baan ugu mahad celinayaa. Ta'kulada iyo xoolaha iyo mashxaradda ay ciidamada la daba joogaan. Insha Allahu intaan xorta ahayna waa u tegaynaa cadowgana, waa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan tusi doonaa casharadii aan kusoo tusnay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud meelo ka mida insha Allah.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ciidamada waxay galeen dhulka lagu magacaabo Deegaan iyo Wadaariq, halkaasoo runtii cashar lama ilaawaana khawaarijta loogu dhigay, hubna looga furtay, rag badanna looga laayay. Maanta ay 23 bishu tahayna sidoo kaleeto waa ku rogaal celinay. Halkaas waxaana ka sheekayn karin baa ka dhacay, aad baa khawaarijta loogu jabiyey, difaacyadii oo dhan waa laga kiciyey. Meydadkoodii oo sawiran baan haynaa, waanu idiin soo dirin doono, idinla soo wadaagi doono insha Allahu. Sidoo kaleeto waxaan howlgal ka fulinay Miroon iyo Barkan Ismaaciil iyo guud ahaan nawaaxiga Caad, waxayna khawaarijtu ayagoo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed ku gubeen Caad baabuur shacabku leeyahay iyo kuwo ayaga oo ka hadlaysnaa intaba waa ku gubeen. Waxaan rabaa halkaan inaan ka ammaano shacabka Soomaaliyeed guud ahaan informationka oo ugu muhiimsan waxa la isa siiyo, xogta ay na siiyeen oo nala wadaageen oo ah saacad walba meesha ay ku sugan yihiin iyo meesha ay marhayaan iyo in ay la soo baxeen hubkii u duugnaa dhammaantood ay la soo baxeen shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii sidoo kaleeto howlgalka waxaa qayb muhiima ka qaatay saaxiibada caalamiga ah oo kuwaasoo mar walba naga taageera goobaha dagaalka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Maalmaha soo socdana guulo kale isdaba jooga insha Allah.
Waay, waad mahadsan tahay. Haddii aad bal ku noqoto howlgalkii ka dhacay dhinaca Xaradheere, khasaaraha maxaad la wadaagi kartaa shacabka intuu la egyahay?
Meydadka la arkay ilaa 39 meyd baa lagu arkay meeshii maanta dagaalu ka dhacay, iyo hub fara badan oo halkaa ku jajabay. Khawaarijtuna halkaa waa ka carareen, waana la daba socdaa. Wadaday u carareen waa naqaan, meeshay dhaawaca u rarteen waa naqaan, waa Jawre iyo agaarkiisa. Ka hari mayno, ka hari mayno, ka hari mayno.
Sidoo kale waxaa jiray deegaano laga qabtay kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab. Deegaanada ciidanka xoogga dalka ay gaareen maxaad nooga sheegi kartaa magacyadooda?
Deegaanada la gaaray waa Baraag Ismaaciil, waa Miroon, waa nawaaxiga erigaas ku yaalla, waa Baraag Hurdaaye. Dhulkaasoo dhan gacantaa lagu dhigay. Dhinacan kaleetana dhinacan Deegaan iyo Wadaariq intaba iyadana waa deegaano muhima, gacantaa looga dhigay. Ciidamaduna hadda waa sii socdaan oo ma soo laaban hayaan.
Markii laisku daro tirada howlgalladii ugu dambeeyey oo kii maanta aad sheegtay in ka badan 30 maleeshiya in lagu dilay, tirada rasmiga aad haysaan intuu la egyahay?
Howlgallada markii la isku celceliyo, kii daraa dhacay iyo kii maanta dhacay waa 47 khawaarijta inta laga dilay oo la dul istaagay. Waxaan xog ku haynaa 50 dhaawac iyo meydana inay geeyeen Jawlo, geeyeen Wadaariq. Sidoo kaleeto maalintii ugu horreysay ay geeyeen 8 nin oo ku jira nin ajnabi oo af Sawaaxili ku hadlaaya. Runtii waxaa gaaray, waxaa ku dhacay dharbaaxa aysan filanayn ama ay filahayeen, kuwo kalena waa la daba soconnaa.
Bulshada deegaanada hadda aad ku socotaan, ciidankuna ay doonayaan inay ka dulqaadaan khawaarijta, maxaad fariina u diraysaa?
Bulshada aad baan ugu mahad celinayaa. Baaq baa noo yimid, nooga yimid oo ay leeyihiin na soo gaara, na soo gaara, noo imaada. Qolo walba waxay leeyihiin 80, 100, 150 oo hubahoo noo xareysan baan la soo baxnay, mar noo jabiya oo deegaanka iyaga noogu imaada.
Aad baan uga mahad celinayaa informationada iyo xogta ay nala wadaagaan. Aad baan uga mahad celinayaa ta'kulada iyo xoolaha iyo mashxaradda ay ciidamada la daba joogaan. Insha Allahu intaan xorta ahayna waa u tegaynaa cadowgana, waa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan tusi doonaa casharadii aan kusoo tusnay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud meelo ka mida, insha Allah.